Kadib gunaanadkii iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu caalamku martigeliyey hardan iyo loolan u dhexeeyey quwadihii ku guulaystay dagaalkii labaad. Intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida, Midowgii Sofiyeeti ayaa isku fidiyey iskuna ballaariyey bariga qaaradda Yurub. Isballaarintaasi ayaa keentay in nidaamka shuuciga hantiwadaagga uu ku fido waddamadii ku yaallay bariga iyo bartamaha Yurub, taasoo keentay in khatar iyo halis ku soo foolla ay dareemaan waddamadii galbeedka Yurub iyo Maraykanka. Arrinkaasi oo soo dedejiyey in dalalkii galbeedka ay magaalada Washington ku yagleelaan, dhidibadana ugu taagaan ururka Gaashaanbuurta Waqooyiga Atlanta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Gaashaanbuurta NATO. Waxaan mowduucan ku lafaguri doonnaa ujeeddada iyo yoolka dahsoon ee laga lahaa yagleelidda gaashaanbuurtan iyo tirada waddamada xulafada ku ah isbahaysigan oo ah gaashaanbuurta milatari ee haatan dunida ugu tunka weyn. 4-tii Abriil 1949-kii, madaxweynihii Maraykanka Harry Truman iyo madaxda 11 waddan oo reer galbeed ah ayaa qalinka ku duuga heshiis iskaashi xagga difaaca iyo amniga ah oo ka dhacay magaalada Washington DC ee carriga Maraykanka. Cahdigaasi oo lagu unkay ururka Gaashaanbuurta Waqooyiga Atlanta ee marka lasoo gaabiyo loo garan ogyahay NATO. Dowladihii reer galbeedka ayaa ku heshiiyey cahdi ka kooban 14 nuqul oo ay ugu muhiimsan yihiin ka hortegidda isballaarinta iyo isfidinta Midowgii Sofiyeeti. Waxaa kaloo nuxurka heshiiskaasi ugu muhiimsanaa in haddii waddan ka mida gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro, in dhammaan waddamada kale ee isbahaysigu ay si wadajira u difaacaan, islamarkaana garab iyo gaashaan u noqdaan, si buuxdana u garab istaagaan. Waxaana heshiiskaasi si buuxda qalinka ugu duuga 12 dowladood, kuwaasi oo kale ah waddamada Ingiriiska, Faransiiska, Beljam, Luxemburg, Bortuqiiska, Iceland, Netherland, Norway iyo Talyaaniga oo dhammaantood dhaca qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale dalalkii qaybta ka ah heshiiskan ka mid a waddamada Maraykanka iyo Kanada oo qaarad ahaan dhaca Waqooyiga Ameerika. Taariikhda kolkii ay ku beegneed 1952-dii, waxaa gaashaanbuurta NATO ku soo biiray, codsiga ku biiristoodana laga aqbalay, waddamada Turkiga iyo Giriiga. Waddanka Jarmalka oo u kala qaybsanaa Jarmalkii Galbeed iyo Jarmalkii Bari ayaa waxaa sannadkii 1955-tii NATO ku soo biiray Jarmalkii Galbeed oo kolkaasi raacsanaa nidaamka hantigoosadka reer galbeedka. Wadarta guud ee waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa iminka gaaraysa 32 dowladood, waxaana ugu dambeeya dowladda Sweden oo ku biirtay horraantii bishii Maarso ee sannadkan 2024-ka. Sannadkii 1966-dii, dowladda Faransiiska oo aan ka talaasulin xubinnimadeeda isbahaysiga NATO ayaa ciidankeeda kala baxday gaashaanbuurta NATO, iyadoo ugu baaqday inay dalkeeda isaga hayaamaan ciidamada kale ee NATO ee aan Faransiiska ahayn. Balse Faransiiska ayaa sannadkii 2009-kii wuxuu dib ugu biiriyey ciidamadiisa ururka NATO. Ciidamada gaashaanbuurta NATO oo haatan ah kuwa ugu awoodda badan caalamka ayay xaruntoodu tahay magaalada Brussels ee waddanka Biljamka. Ciidamadan ayaana ku qalabaysan hubka casriga ah, waxaana saddex meelood hal meel qarashka iyo dakhliga ku baxa fangaraya dowladda Maraykanka oo ujeeddooyin iyo ahdaaf gaara u adeegsata ciidamadan. Maraykanka ayaana NATO u adeegsata danihiisa iyo siyaasadihiisa gaarka ah. Intii uu socday dagaalkii Bosniya 1992-dii ilaa iyo 1995-tii, ururka NATO ayaa markii ugu horreysay ka qayb qaatay dagaalkaasi, iyaga oo geysanaya duqaymo dhanka cirka ah. Markii uu burbura Midowgii Sofiyeet, waddamadii xubnaha ka ahaana ay kala irdhoobeen, ayaa madaxweynihii Maraykanka ee Bill Clinton ee Maraykanka ka arriminayay 1993-dii ilaa iyo 2001-dii soo jeediyey hindisaah sidii loo ballaarin lahaa gaashaanbuurta NATO, laguna soo dari lahaa waddamadii bariga Yurub ee kolkii hore xubnaha ka ahaa ururkii burburay ee Midowgii Sofiyeeti, taasi oo horseeday in sannadkii 1999-kii ay NATO ku soo biiraan waddamada Czech Republic, Hungary iyo Poland. Ku biiristaasi oo keentay inay badi waddamadii bariga iyo bartamaha Yurub ay ku dhiiradaan ku biirista iyo xubinka noqoshada isbahaysiga dunida gutunka weyn ee NATO. Bilowgii qarnigii 21aad, markii ay dhaceen weeraradii 9/11, waxaa wax cusub u barya Maraykanka iyo xulafadiisa NATO, waxayna ahayd markii ugu horraysay ee ciidamada NATO ay weerar ka geystaan meel ka baxsan qaaradda Yurub, kadib markii uu Maraykanku weeraray xarakada Islaamiga ee Daalibaan ee uu hoggaanka u ahaa Almulla Maxamed Cumar ee ka arriminaysa waddanka Afghanistan. Duulaankii Maraykanka ee Afghanistan waxaa ku weheliyey oo Britaaniya dhammaan xulafadii qaybta ka ahayd gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale waxay NATO duqaymo cirka uga qayb qaadatay gulufkii xilka looga tuurayey madaxweynihii muddada 42da sano ee xukumaya waddanka Liibiya ee Mucamar al Khadaafi, kaasi oo ugu dambayntii laga takhalusay sannadkii 2011-kii. Dabayaaqadii sannadkii 2021-kii, milatariga Ruushka ayaa guluf ballaaran ku ekeeyay waddanka ay jaarka yihiin ee Ukraine.
Duulaankaasi oo ilaa iyo iminka socda wuxuu Ruushka kolkii hore ka gaara natiijo deg deg ah. Ururka NATO oo sheeda kala socda sida ay wax u socdaan ayaana dagaalka qayb ka noqon. Balse maadaama aysan Ukraine xubin ka ahayn xulafada gaashaanbuurta NATO, waxay ku taageeraan saanad iyo saad ciidan si ay isaga caabiyaan duulaanka uu Ruushka dhulkooda ku soo qaaday. NATO ayaana wax faragelin ciidan ah ku yeelan dagaalkaasi marka laga reeba kaalmo saad iyo hub isugu jirta oo ay ku taakulaysa waddanka Ukraine oo dagaal adag kala soo horjeeda ciidamada dowladda Ruushka ee waddankeeda gudaha u soo galay. NATO ayaa lagu tiriyaa inay tahay cududda ciidan ee maanta dunida ugu tunka weyn. Tirada ciidamada rigliga ah ee gaashaanbuurta NATO ayaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan oo askari oo ku qalabaysan hub casri ah. Dowladda Maraykanka ayaana ah dowladda koowaad ee ciidamada ugu faraha badan ku leh NATO, waxayna ciidankeedu gaarayaan 1.33 milyan oo askari, halka dowladda labaadna ay tahay waddanka Turkiga oo ciidanka NATO ku leh askar cadadkoodu gaaraya 355,000 oo askari. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalkan laygaraysa lana wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad la socoto muuqaaladeenna xiga. Mahadsanid in badan.